Wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xigta halkaan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalkii Etoobiya iyo duqeymihii xagguu ku dambeeyay. Waa soo qaadan doonaa ee xalay ilaa iyo shalay iyo maanta ka socday gobolka Canfarta ee la wadaagta Eritrea. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Etoobiya oo qax bilowday, inay dalkeeda ka qaxda bilowday. Weli dagaalkii oo la isgaarin oo bilow ah ayay Etoobiya qax bilowday. Waa falaqeyn doonaa xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo soo dhaweynta wasiirkii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Jamaal Maxamed Xasan ama Ambassador Jamaal Maxamed Xasan ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Musharax madaxweyne oo taagan ayaa markaasi ka hadlay arrimaha lagu soo weerarayo Maakhir State, isagoo markaasi runta u sheegay maamulka hogaamiye Saciid Cabdullaahi Deni. Ayadana waan soo qaadan doonaa Siciidana tuutaa xirtay oo jiidda hore ku sugan. Ayadana warkeena ayaan ku falaqeyn doonaa. Barnaamijka ugula sugan saaxiibka Fargod oo rabeyna wax ka weydiiya arrimahaasi. Fargod, barnaamij kusoo dhawow. Dowladda Etoobiya duqeyna ku bilaabatay, gantaala culculus ayaa lagu garaacay. Dhanka baddana waxaa la sheegay inay xataa maraakiib casriya ee Eritrea keentay. Maxaa isbedelay?
Gonio, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meel kastoo ay ku sugan yihiin. Xaaladan waxaa lagu baraarugay kadib markii gantaalada, maxaan ku dhaha, cruiska ee sida weyn wax u burburiya in loogu talagalay xerooyinka militariga in lagu burburiyo ay dalka Eritrea xilli aan lagaba warqabinba inay soo weerarayaan ay ku burburisay saddex saldhig oo deegaanka Canfarta ee dalka Etoobiya uu kala wadaago dalka Eritrea. Waxaa la tilmaamayaa oo warbaahinta Etoobiya kuwa dhexdhexaadka ay tilmaamayaan, saddexdan xaaro waxaa ku kala jiray laba jabhadood iyo ciidamada makalkayaaga ee dalkaasi Etoobiya. Qeyb waxaa la yidhi waxay ahaayeen ciidamada militariga, qeybna waxay ahaayeen jabhadda Badda Cas ee Etoobiya ay indhawaalaba tababaraysay oo ay dooneysay inay ku weerarto dalka Eritrea. Marka jabhadda Badda Cas, haddii abehe kuusoo mogol yahay, waa Canfar wey, waa Canfarta deegaanka, maxaan ku dhaha, wax kasoo caray Eritrea iyo wax kaloo deegaankan Canfarta ka raacay iyo wax kaloo Jabuuti ka yimid. Adugu waa Canfar la ururiyay u badan yihiin, iyo rag kaloo Etoobiyaan oo caloosha ushaqaystayaala ayay u badan yihiin. Jabhadda Badda Cas baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo ayadana jirta jabhadda, maxaan ku dhahayay, ka amar qaadata ninka Getachew Reda ahaa oo iyadana meesha ku sugnayd oo iyadana tababaro ku qaadanaysay ayaa jirtay. Marka saddexdiiba waxaa laga soo duqeeyey saldhigyo fogfog oon aaggan hadda laysku horfadhiyo toona aan ahayn. Meesha laga duqeeyey meesha laisku horfadhiyo maaha, meel fog baa laga soo duqeeyey oo gantaalada waxaaba qaarkood ay leeyihiinba ilaa 50 kilomitr meel u jirta ayaa laga soo duqeeyey. Xaqiiqatanna saddexdii saldhig gebi ahaanba dukum dakum baa laga dhigay. Waxaa laga dhigay hal dhumi hal ara. Waxaana ku sugnaa taangiyada iyo uraalada kuwa xambaara, maxaan ku dhaha, ciidanka iyo taangiyada, maxaan ku dhaha, sida weyn ayagana dagaalada ugu dagaalama. Wixii oo idil waxa weeyaan waa lagu habsaday, waxaana laga dhigay wax, ma garanaysaa, burbura iyo wax Ha.
Jikabaada laga dhigay.
Marka dowladda Etoobiya maanta oo hadda warka aan tabinayno, gelinkii hore way u fadhiday, gelinka dambena shir baa lagu jiraa. Wax allaale wixii amnul qowmi ku shuqul lahaa, ciidankii makalakayaaga, federaal booliskii, sirdoonkii Abiye, wax allaale wixii waa shir baa loo fadhiyaa. Etoobiya waxaa laleeyahay 24 sac kadib haddayna jawaab ka bixinin, waxay u muuqataa inuu xishood ku jiro Etoobiya.
Oo ay baqayso.
Xishood baa ku jira, haa. Sababta ah waxay leeyihiin haddii nimankan aan ku bilowno oon duqeyn ku bilowno, 800,000 ee Debretsion iyo ciidankan maxaan ku dhahay oo ay tababarteen ayaaba doonayaba Addis Ababa laga celinaya.
Inay baasha bilaabatay sugaya.
Inay baasha bilaabtay sugahayaan. Nimankii Faanana godadkoodiiba ka soo baxeen. Arrinta marka inta badan Etoobiya ay ku faanaysa wuxuu ahaa waxaanu modern ku nahay ama aanu casri ku nahay ama Eritrea aanu kaga sarreynaa bay lahayn ee gooniyow, waxaanu kaga sarreynaa dhanka cirka duqeymaha oo aanu doonayna inaanu agalaxa kaga dhigno. Arrintii markaba Eritrea xeelad bay samaysay. Waxay samaysay in hub loo dusiye Faano, in hub loo dusiyey, maxaan ku dhaho, la siiyey xoogagan TPLF la siiyey. Sidoo kalena xeryaha ku yaala deegaanka Tigraaga ciidanka ugu tirada badnaa ay 6dii bilood ugu dambeeyey lagu tababarayo oo Debretsion iyo Eritrea ay ka wada socdeen. Arrintaa marka waxay dhalisay in qoladan waa tii Etoobiya beri dhaweyta ay lahayd haddii waxaanu helnay xog ah in xilli roobaadka aynu soo weerarayaan. Xilli roobaadkana waa xilli cad, waa xilli caadaad ama caad iyo dhadaa jirta oo laysma arko. Diyaaraddu inta badanba ma arki kartaba, inta badan sida laleeyahay ma arki karto. Marka qoladan waxay rabaan waxyaabaha logistiga ee ayna ka maarmayna mooyaane inayna qaadaninba kaarayaasha iyo waxan inayna qaadaninba, waa nimankan TPLF ta. Marka waxay doonayaan 800,000 inay Addis Ababa ku qabtaan hadduu dagaal iyaga iyo Eritrea dhex maro, inay ku qabtaan 7 beri gudahood inay ku qabtaan. Waa qaabka ay qorsheeyeen. Marka waxay leeyihiin ciidanka Etoobiya iyo maleeshiyaadka wuxuu doonaba ahaadee waxaanu kaga adagnahay afantari ahaan, waan kaga adagnahay.
Oo ciidanka Etoobiya haddaanu infantry isaga hor nimaadno waanu kaga adagna, waa runa, way kaga adag yihiin Eritreyaankuna. Haddii xaaladdu kharaaraato oo qoladan Tigreega ku kharaaraato, Eritreyaanka ayay ka dalbanayaan ugu yaraan ciidan, maxaan ku dhahaye, 200,000 oo caawiya sidii Abiye ay u caawinayeen. Ilaa 300,000 bay ka dalbanayaan. Marka waxaa loogu talagalay ciidankaasi Eritreyaanka inay caawiyaan TPLF, kadibna meelaha diyaaraduhu ay kasoo duulayaan ee duqiimaha ka geysanayaan in muddo 7 beri ah laguba gaadho madaxtooyada Arat Kilo ee ku taalla magaalada Addis Ababa. Marka xaaladdu waa xaalad cakiran, waana midda Etoobiya khubarada dhanka militariga Etoobiya wax analyse gareeya ay gooniyo ay sida weyn u analyse garanayaan ee ay wadnaha farta ugu hayaan. Waxayna leeyihiin, maxaan wax ku taraynaa haddiiba xerooyinkii ciidanka ee ay ka duulayeen aynan ammaan ahayn oo 7 beri gudahood lagu imanayo? Yacni khatarteeday leedahay, khatarteeda lasoo jiidahayo. Marka Etoobiya waa ay karkaraysaa, xaaladduna waa ay ku xun tahay. Waxaa kaloo ayadana jirta oo wargeysada Etoobiya maanta ay qorayaan, ninka lagu magacaabo Gooniyo, oo sawirro ka soo qaadayeen weliba, in lagu arkay xeebaha Casab iyo Musawac iyo xeebaha halkaa ku yaala, in lagu arkay maraakiib modern oo casri ah oo ciidamo qafilan ay saaran yihiin oo weliba hub casri ah ku casriyeysan. Marka ma Ruushka, ma wadan kaloo Eritrea caawinaya, ma Eritreyankii laftiisii laftoodii oo qafil la geliyo oo isqafilay baa ciidankoodii oo balaay balaay iska dhigahaya? Maraakiib waxay wataan aan inaba caadi ahayn. Marka jawigu saacadba saacadda ka dambeysa wuu isbedelaya. Itoobiyana waxaa laleeyahay kuma dhiiran karto. Maraakiib baa halkaa taaganba. Maraakiibtana waxay awood u leeyihiin baaba laleeyahayba in ciidanka 80 kilomitr u jira ee dhanka, maxaan ku dhahay, Canfarta kaga qumana Itoobiyaanka inay halkaa ku duqeeyaan bay xataa awoodaan. Marka xaaladdu waa ay kharaadhahay, waa ay kharaadhahay, meel xun bayna ka deganaysaa. Itoobiyana ma ka jawaabin weli, wax jawaaba oo ficila bixiso ma jirto. Marka Etoobiya waxaa laleeyahay way xishoonaysaa. Haddii xishoodka inay kusii jiri doonto oo sidaa ku xishoon doonto iyo inay, ma garanaysaa, ay dhanka Soomaalida unbay u bootayn taqaanaa mogta Soomaalida 30 sano burbursanayd unbay Itoobiyaanku waayadan u bootayn yaqaanaa. Waagii dhawaato waad ogeyd markii xaaladdu dowladda Soomaaliya ay xumaatay, wax allaala wixii, maxaan ku dhahaye, kaare ay haysteen yaba Soomaaliya ilaa Gado. Marka weligaa waxaan maqli jiray, "Aabow, ka yar iga celiyo, ka weyn igu soo daa, ka weyn igu soo daa" baan maqli jiray. Marka xaaladda Etoobiya iyo dalka Eritrea way kharaadhahay. Eritreana waxay ballan ku qaaday in wax Etoobiya la yidhahdo meesha ay ka tirtirto. Abasine ayaana ku waafaqsan oo ah TPLF iyo, maxaan ku dhahay, nimanka lagu magacaabo iyo Fano oo Amxaara ah. Fano oo Amxaaro gooniyo ka soo baxday, maxaad umalaynaysa adu ka soo baxday hogagii ka soo baxday, maxaad umalay oo loo maari la'ya? Hogagii bay ka soo baxeen. Marka xaaladda Etoobiya waqooyi way karkaraysaa, waana ogaan doonaa. Maraykanka iyo dowladihii ay Etoobiya ay ku xaynaysana, Faransiiska besa laga hayaa oo ku haya cirkaanu kaa caawinayna. Dowladda Faransiiska besa ayaa laga hayaa.
Aad iyo aad, Farogod, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa dagaalkaas Etoobiya iyo Eritrea, meel xun ayuu marayaa, duqeymihina weli waa socdaan. Waxaan aadaynaa dhanka iyo magaalada Lascanood. Magaalada Lascanood waxaa soo gaaray Jamaal Maxamed Xasan, ambasadorkii markaasi dowladda federaalk Soomaliya wasiire kasoo qabtay, ayaa hadda maanta gaaray magaalada markaasi Lascanood. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa Maakhir State, waana musharax madaxweyne. Si weyn ayaa loo soo dhaweeyey, wuxuuna hanjabaad u diray Saciid Cabdullahi Deni. Wuxuu yidhi dadka xanaaqsan ee kasoo hadlaya warqadaha soo tuurayo cid u istaajin mayso, maamulka waa inuu midoobaa, waa in Hise iyo Maaqir ay midoobaan lagana socdaa. Marka guul weyn oo taariikhi ayuu ku sheegay in arrintaas ay ku hirgashay. Waxaana leenahay dee SSC Khaatumo maamulkeedu wuu hirgelay, waa la qaybsaday, maxaa la yidhaha, xubnihii iyo wixii dhan waa la qaybsaday. Marka xaalku 100% meel wanaagsan oo maraya, waana arki doonaa meesha ay markaas ku dambeyso. Sida Cabdullaahi Deni oo tuutaha xirtay oo laga yaabaya inuu tago magaalada Jigjiga ayaa baaqday kadib markii la sheegay inuu laba qorshe u baaqday. Midda koowaad oo ah inuu tegi doono buuraha Calmiskaad oo dagaalka sii xoojin doono si ciidamada Daacishda halkaas ku sugan loo tirtiro, iyo midda wejiga labaad oo ah inuu tegi doono dhanka iyo Maakhir State, gaar ahaan magaalada Dhaxar iyo duleedkeeda ciidamada jooga, inuu markaa dhihi doono dagaalka waa inay gashaan oo soo afjartaan in qolada lagu magacaabo Maakhir State. Waxaa warqad xalay soo baxday ee Saciid Cabdullahi Deni ku sheegay iyo maamulkiisa in la yirahdo wax Maakhir iyo SSC la yirahdo aysan jirin, in meel lagu kala baxana aysan jirin, maamulkoodana ay ka tirsan yihiin. Arrintaas oo SSC Khaatumo maamulkeeda aada uga xumaatay ayaa ciidamo aad u tiro badan soo bandhigtay saacadii lasoo dhaafay, kuwa amniga sugaya iyo kuwa aada u tababarno nooca sidii haram cad kale u tababaran ayaa la arkaya iyagoo magaalada Laascaanood ku sugan. Dhammaan arrimahaas oo dhan waxay kusoo kor halkaan kusoo gudbudaan barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.